Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa taliyaha cusub ee asluubta oo qaaday tallaabadii ugu horreysay. Wax kale oo aad maqli doontaan Xamse oo xilalkii ka qaaday wasiire la saftay Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dalab xasaasi ah u dirtay kooxda madaxweyne Laftagareen. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib magacaabistii shalay. Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, sarreeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabadii ugu horreysay, isagoo booqasho deg dega ku tegey xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Booqashadan ayaa waxaa taliyahan ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Ilyaas Sheekh Cumar, iyadoo sidoo kale saraakiil ka tirsan taliska ay ku soo dhoweeyeen xarunta, kadibna ay warbixin siiyeen. Sidoo kale booqashada taliyaha iyo wasiirka ayaa ku saabsaneed kormeeridda habsami u socodka shaqada taliska iyo isbarashada taliyaha iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo la qorsheeyey in laga shaqeeyo qabanqaabada munaasabadda xilwareejinta, iyadoo la filayo inay qabsoonto Sabtida soo socota. Jenaraal Xaamud ayaa waxaa Arbacadii xilka u magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, isaga oo bedelay Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, kaas oo xilka laga qaaday sababo la xiriira xiisadda ka aloosan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliye Shub ayaa lagu soo warramayaa in haatan la geliyey xabsi guri kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen hoygiisa, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa intaas ku daraya in taliyihii hore lagu wargeliyey in uu ku ekaado gudaha gurigiisa, islamarkaana aan loo oggolaan doonin in uu bannaanka u baxo ama uu la kulmo dad kale, iyadoo sidoo kale ciidanka la faray in aan cidna loo oggolaan booqashada Taliye Shub. Tallaabadan ayaa tilmaamaysa in ay ka dambayso amar sare oo ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambaysa go'aankan lagu soo rogay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Shub. Si guud, dowladda Soomaaliya ayaa go'doon ku haysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana inta badan xilalkii laga qaaday taliyayaashii u dhowaa Lafta Gareen ee ka howlgelayay gobollada Baay iyo Bakool. Xamse Cabdi Barrena waxa uu xilalkii ka qaaday wasiire la saftay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goordhoweed wareegto soo saaray ayaa xilalkii ka qaaday laba wasiiru dowle oo ka mid ahaa xukuumaddiisa, isagoo sababta ku sheegay si loo xoojiyo howlaha wasaaradaha. Sida ku cad wareegtada, waxaa xilalkii laga qaaday wasiiru dowlihii wasaaradda batroolka iyo macdanta Ismaaciil Shire Jaamac iyo wasiiru dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale go'aankiisa u cuskaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu cuskaday qodobada 120aad iyo kan 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana la tixgeliyey baahida loo qabo in lasii xoojiyo howlaha wasaaradda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Xamse ayaa sidoo kale uga mahad celiyey mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday muddadii ay u soo shaqeeyeen qaranka, isagoo u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Labada wasiir ee la eriyey oo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa dhowaan Muqdisho horay uga sii raaceen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shirar ka dhan ah dowladda ku qabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbeddello waaweyn oo ay waddo xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la xidhiira howlaha horyaalla, waxaana u dambeysay shalay oo ay golaha wasiirada magacaabeen taliya cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, isaga oo bedelay taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo xilka laga qaaday sababo la xiriira xiisadda ka aloosan Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa dalab xasaasi ah ay u dirtay kooxda madaxweyne Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalab xasaasi ah u dirtay dhallinyarada iyo ragga siyaasiyiinta ah ee weli taageerada u muujinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo ugu baaqday inay isi soo dhiibaan, sida wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sheegay. Wasiirka oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Laftagareen uu ku jiro marxaladihii ugu dambeysay, islamarkaana uu isaga tegi doono Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in si weyn looga hor yimid qorshihiisa ah in uu mar kale ku soo laabto xukunka, islamarkaana laga haysto degmooyin muhiim ah, taas oo uu sheegay in ay xaaladda ku sii xumaynayso. Siyaasiyiinta tirada yar ee taageersan duqa ay u maleeyaan in uu xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo qori doono, waxaan leeyahay sannadku waa 2026, dalku doorasho qof iyo cod ayuu aaday. Dhallinyaro aad qaldi kartaan dalka ma joogto. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa hadleen, ficilna way sameeyeen. Hal degmo oo maanta duqaas gacantiisa ku hartay ma jirto, marka xaafadda uu ka degan yahay Baydhabo laga reebo, iyadana mar dhow waa la isugu imaanayaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale uu fariin culus u diray saaxiibada weli la jooga Cabdicasiis Laftagareen, isaga ugu baaqay in fursadda ay hadda haystaan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay dadkooda dhinac ka soo raacaan. Weli waxaad haysatiin fursad aad dadkiinna ku soo raacdaan. Haddaad diiddaan, duqaas diyaarad ayuu idinka raacaa sidii markii uu Jiddo ka soo tegayey, mana idiin sheegi doono. Tolow maxaa ummadda la soo hor fadhiisan doontaan markay halkaas taagan tahay, ayuu mar kale yidhi wasiir Jaamac. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana cafis guud loogu fidiyey ciidamada ka tirsan maamulkiisa ee ku biiray mucaaradka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Lafta Gareen uu fursad aan xadidnayn uu siiyey ciidamadaas si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii ka qaybgelaysa doorashada ka dhacaysa Baydhaba, sida uu sheegay afhayeenka maamulkaasi. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weli ciidamo lagu sii wado deegaanada maamulkaasi, taas oo sii murjinaysa xaaladda taagan, islamarkaana keeni karta inuu qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa hadda u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrintan. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.